Annagoo ka duulayna markaasi diinteena suuban waxayna farayso oo aan dulmi ku dhisnayn, aan xuquuqdeena ku raadino cod dheer, af iyo idinba. Sidaasaan taladaydana kusoo jeedinayaa Banaadiri iyo maanta ee Jareerweyne, fadhiga in laga kaco, codkeennii in la maqlo. Isla beeshii shanaad ee aan ku xaqirnayn oo 0.5-kii ahaa ayaa haddana Jareerweyne iyo Banaadiri waxaa laga dhex faquuqay saddexdii kale. Tirada ee cadquureedka ah iyagana maanta ee baarlamaanka ay ku matalayaan labada beelood ee maartay ee keliya oo iyagoo beelo ah magartay, hal beel midiiba laga dhigay, oo Jareerweynena hal beel looga dhigay, Banaadirina hal beel looga dhigay, ayadoo midna ku astaysan maaragtay muuqaal iyo maaragtay tin iyo maaragtay wixii la halmaala oo ayaga maaragtay la yiri Jareer Weyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmayaasha Soomaalida Soomaalida markasta joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqood u soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeeni falaqeynta siyaasadda Soomaaliya ee Bandar Media. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media. Waxaa idin leenahay marka horeysa Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaanu ku jirnaa bishii kheyrka qabta ee bishii barakeysneed ee Ramadaan. Qaybtiisa koowaad ayaan soo dhaafnay, dhexda ayaan ugu jirnaa qaybtii labaad. Alla subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu dembigeena iyo dembi waalidkeena muslimiinta Alla subxaana wa tacaala inoo dhaafo insha Allahu tacaala. Hadda intaan kaga baxo insha Allahu tacaala barnaamijkayga maanta falaqeynta siyaasadda Bandar Media, waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeelan doono walaalkeena, aqoon-yahankeena rugcadaaga ahaa, profesorkeena, siyaasigeena qaaliga nagu ahaa, Profesor Maxamed Cumar Dalxa, oo sida shaashadeeda kaga muuqdo aad wada taqiinaan, oo ah siyaasi rugcadaa ah, in badana shaashada ka dhex muuqday. Waxaan maanta aad aad ugu faraxsanaa inuu maanta Bandar Media uu ka dhex muuqdo. Waxaan leenahay profesorka jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathara Allahu amthaalaka. Intaa kadib insha Allahu tacaala profesorka waxaan weydiin doonaa su'aalo aad iyo aad u qurux badan oo dadka qaarkood isweydiinayaan, dadka qaarkoodna aqoon u lahayn. Ayaan maanta profesorka chance u helna inaan kala sheekaysto insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay walaalkayga, haddii aad tahay adiga naftigaaga dulmane la dulmiya, xaqiisa loo diiday, walaala waxaa kuu diyaarsan Bandar Media, kuu diyaar ah, codkaaga kuu qaadays, kuu geynaysa meel alla meeshii loogu talagay in la gaarsiiyo. Waxaan kula dardaarmaya, kula talinayaa inaad nagala soo xiriirto ashaashada lambarka ku qoran, nagala soo xiriirto, codkaagana si waafi ah, si xur ah aad usoo dhiibato, anagana kuu gudbino insha Allahu tacaala, cidda loogu talagalay aan gaarsiino. Farintaas inaad iga qaadi doontaan rajaynayaa hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Inta waxaan kaga baxaya warbixinadii guudka ahaa aan ugu talagalay walaalaha dulmanayaasha ahaa. Professore, marka horeyso waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayran jaza, Ilaah ha ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan wax badan ka ogaano, wax badan kaa weydiino siyaasadda Soomaaliya. Waxaan la soconaa in dowladda Soomaaliya qaabka ay ku dhisan tahay dad badan, dadka badadooda ay aad iyo aad ugu qanacsaneen. Waxaan rabnaa marka, maadaama adigu aad ka mid tahay dadkii siyaasiyiintii rugcadaaga ahaa, in badan kasoo shaqeeyay Soomaaliya, in badanna u joog goobjoog u ahaa qaabka qaab dhismeedkii dowladda loo dhisayay, bal xoogaa un noogu taataabo qaab dhismeedka hadda loo dhisay, sidee lagu keenay, xaggeena ka timid in maanta dadka Soomaaliyeed la kala qaybiyo? Fadal professor, insha Allahu tacaala.
Raxiim. Walaal Maxamed Amiin, waa dhowahay waana ku faraxsanahay in channelkan Bandar caawa aan kala qayb galo waraysi runtii qiimo leh oo taabanaya meelo fara badan ee la xidhiidha awood qaybsiga ee ay ku dhisan tahay siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba dowladda ee maanta dalka ka jirta. Marka xaqiiqdii haddaan toos jawaabta u abbaaro, Soomaaliya burburkii wixii ka dambeeyey waxaa lagu soo jiray nidaam dowladeed oo awood qaybsigiisa uu ku salaysan yahay 4.5 ama 4.5, oo ku suntan erey xaqdarro oo la xalaaleeyey oo xaaraan ah ee cudurdaar looga dhigay xaq lama rabo, balse xal ayaa arrintani darteeda loo yeelay. Marka xaqdaradii aanan weli wax iska bedelin oo ku suntan cadaalad darro gaamurtay, waxay si toos ah cadaalad darrada iyo xaqdarada Marka beelihii ee beesha shanaad ee ayaga ay ugu magacdareen ama 0.5, oo aan ognahay laftirkeeda xataa erey bixinada Jabuuti markii laysku dayay dadka la isu keenkeenay oo duudka Nebi Aadan ku kulma magaca loo bixin lahaa, kow wixii ayaga ay yidhaahdeen wuxuu ahaa others in la yidhaahdo dadkan, taasoo la micno ah Soomaali iyo dadka aan Soomaali ahayn. Marka annagu dadkeenaan marka sidaasi ayaa ereygaa foosha xun dood ka dhalatay iyo siyaabo kale xataa adduunka maanta marka loo fiiriyo. Marka ee musqulaha ee la aadayo xaggooda, halkii female iyo male berigii hore loo badnaa, lab iyo dhidig, mid saddexaad hadda ayaa isaga kusoo biiray oo la yidhaahdo male and female, male, female and others, ma gartay? Marka labada waaba la gartay, laakiin others kulley waa iska caddahay in labeeb loola jeedo. Marka magacaasaaba mar laysku dayay, welina kuwaa ku dhegan otherska ay yidhaahdaan dadkeennan ee magaca dulman ee hadda aanan raalli ka ahayn ee 0.5 kaasi, ee haddii hadda weliba lagaga dhigayo magac fiican beesha shanaad. Su-aasha ka dhalatay haddana beesha shanaad haddii ay noqoto beelaha ee jacburka ah ee duudka Nebi Aadan ku kulmayo, inta kalena in la sheego waa fiicnaan lahayd, midda kow ah, midda tan laba ah, ama beesha saddexaad ah, ama tan afaraad. Lamana sheegin, laakiin afar beeloodoo awood qaybsiga ku siman 61 baarlamanka, wasiiradana ku siman iyo wasiir ku-xigeenada. Wixii kale kasoo harana ciddii iyada marka qalinka iyo isku haysata maaragtay ee qeybinta maaragtay wixii soo hara ayaa iyadu say rabto u maamulato, ama janano ha noqoto, ama safiiro ha noqoto, ama DGO agaasimayaal guud ha noqoto, ama guddoomiyayaal ha noqdaano, wax weliba marka sida marka uu ugu takrifali karo oo awoodda marka uu u helo qofkii hela maaragtay ee talada meesha ugu sarreysa ayaa iyadana lagu kala badsadaa. Marka taa marka iyadana saameynta ay nagu yeelatay waxay tahay isla beeshii shanaad ee aan ku xaqirnayn oo 0.5-kii ahaa ayaa haddana Jareerweyne iyo Banaadiri waxaa laga dhex faquuqay saddexdii kale oo iyagu ay yihiin beelo markii la sheegayo hab qabiileed, ama aan idhaahdo labadii kale ee soo hartay oo markaa iyaguna ay kala yihiin beesha Kulmis oo dadka u badan ay yihiin kuwii markii hore ay ahaayeen beelo wax la wadaaga Hawiye ama Daarood, iyo kuwa kale oo iyagana Ruutis la yidhaahdo oo kuwii xirfadleyda ee ayagana Tumaal iyo Yibir iyo Yaxar iyo Muuse Dheri iyo ayagana sidaasi ayagana ay ahaayeen iyo wixii la halmaala oo ayagana laga dhigay iyagana tiam oo ayagana markaasi sidaasi ay maanta ku tahay beesha shanaad afar kooxood. Marka dhibka meesha yaallo oo maanta Banaadir iyo Jareerweyne ku suntan ayaa waxay tahay haddii maanta beelaha ee la yidhaahdo Kulmis mathalan, beel weliba magaceeda ayay wax ku qaadataa. Mathalan tusaale haddaan soo qaadano Carab Saalax, maanta waa gabadha ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo iyada maanta ee noo ah baarlamaanka oo beesha Carab Saalax ka soo jeeda, saddex kursina ku leh golaha shacabka. Waxay beesheeda ku qaadanaysaa magaca iyada ay leedahay saamigeeda, iyadoona maanta hadda guddoomiye ku-xigeen koowaad ah waxay leedahay wasiir buuxa, ambasador ayay leedahay, safiir oo Cumaan maanta iyada loogu magacaabay, iyo wixii kale oo iyada maanta afhayeen gobolka Banaadir iyo wixii kale ay durugsan karto, iyadoo awoodda maanta ee qofta saddexaad ah dalka. Sidoo kale beesha oo iyadana oo ka tirsan oo ah iyagana beesha Reer Xasan ayaa iyagana walaalahayna laba kursi ayay ku leeyihiin, iyagana sidaasi ayaa wasiir buuxa sidoo kale iyo janaano iyo marka intii ayagana heli karaan safiir iyo maaragtay agaasimayaal guud iyo waaxeed ayaa iyagana wax intaasi iyo intii u dheerbo, ama qunsulla ha noqdaano ama first secretary Ayay iyagana sidaas ay ku haystaan. Sidaa iyo si lamid ah ayaa beelo waxaa jira hal kursi leh oo ayaga ku haysta ayagana qaarkooda wasiiru dawla ama yacni wasiir ku-xigeen oo ayan u kala harin beelahaasi. Mathalan markaad eegtid beesha maartay Ajuuraan, yacni markii hore wasiir waxay ku haysteen laba kursi, laakiin hadda wasiir ku-xigeen bay ku haystaan. Dhinaca kale waxa iyagana aanan ka badnayn wasiir maaragtay ama dowle ama ku-xigeen inta kale oo ayagana ee ka tirsan beelaha iyagana laysku yiraahdo Kulmis, oo ayaga ururis ah. Markii Carta la sameynayay waxaa ka horeysay Soodari oo keliya Jareerweyne iyo la aqoonsanaa iyo Banaadiri oo ayaga tiro siman oo beelaha kale lasoo sinmayaan iban oo 61 iyo 61 isla soo gaari lahaayeen. Taasina lugtaa lagu dhuftay. Ruutis baa iyada xoogaa dal maartay ahaan marka loo eegay gadaal oo waagii ee kacaankii Cali Samatar ee Allah u naxariistee iyo rag kale oo magac lahaa oo lahaa maaragtay wasiiro iyo maaragtay wax la halmaala ayaa lasoo qaatay oo maaragtay sida maaragtay Botan oo kale, ninkii wasiirka tacliinta noqday, oo haddana sidaas oo kale Faadimo Cumar Xaashi iyo adirag baa markaasi ayaga tilmaanaa oo jananada ka soko waxaa saraakiil iyagana ay lahaayeen, iyo maanta Generaal Xayd oo isagana hadda ahaa ciidanka badda nin mar isagana madax ka noqday. Waxaasoo dhan marka iyagana markii ay dood ay bilaabeen waxaa la yidhi hala tixgeliyo, laakiin meesha ee lagu afrogay ee inqilaabka lagu sameeyey Jareerweyne iyo Banaadiri waxay ahayd Carta oo laiskugu tegay oo dadkii ayaga ay sameeyeen khiyaanadaasna kolleyba adduun iyo aakhiro kala weyn ayaa iyaga waxani Banaadiri iyo markii ay u cuntami waayeen iyo Jareerweynene kuwo kale oo ayaga ee maaragtay malaqa maaragtay ku qancay ee uun meesha uun lugta noo geliya ayaa iyagana ay soo qaateen tirada ee cadquureedka ah, iyagana maanta ee baarlamaanka ay ku matalayaan labada beelood ee maaragtay ee keliya oo iyagoo beelo ah magartay hal beel midiiba laga dhigay, oo Jareerweynena hal beel looga dhigay, Banaadirina hal beel looga dhigay, ayadoo midna ku astaysan maaragtay muuqaal iyo maaragtay tin iyo maaragtay wixii la halmaala oo ayaga maaragtay la yiri Jareer Weyne oo jareeroo dhan laga dhigay hal qabiil oo iyagoo 20 qabiil kor u dhaafayo, oo ayagana markaasi ay noqotay Banaadirina iyagana sidaas oo kale iyagana hal qabiil laga soo qaaday oo ayagana ama hal beel ayagana markaasi lagu sii markaasi discriminate garaynayo, sidaas oo kale sida jareerba isaga loogu maaragtay ee takooray ee magacaasna ee isaga ee lagu dulmanayay ujeedka laga lahaa ayaa iyagana gibilcad ayagoo loo qarinayo Banaadiri ayaa iyagana laga dhigay hal beel oo ayagana sidaas oo kale hal wasiir iyo ku-xigeeno iyo wax lamid ah ayagoo lix kursi ay haystaan. Marka maanta sida hadda uu yahay, haddii xataa loo raaco sideed kursi, haddii laba kursi ee wasiir lagu haysto, maxay xaq u yeelan lahaayeen? U qeybi. Waxaan malaynayaa afar kursi ay yeelan lahaayeen Jareerweyne oo wasiiro ah maaragtay, oo laba kursi oo maanta Shiidlo waa laba kursi inay wasiir hesho xaq bay u lahayd. Laba kale haddii la isku daro, Mushunguli iyo haddii la isku daro iyo maaragtay Shambara, ayagana hal maaragtay wasiir ayay isla yeelan kari lahayn oo Jubbaland oo kasoo wada jeedaan. Haddii sidaas oo kale reer Shabeelle iyo Makana la iskugu daro, hal kursi iyo hal kursi ay leeyihiin, labadooda kursi ayagana waxay xaq u lahaayeen inay hal wasiir ay ku helaan, Hirshabeelle ay kasoo wada jeedaan. Sidaasi ayaa iyadana si la mid ah oo asagana maanta ee beesha maaragtay iyadana Hintara Baalcad ayagana ay leeyihiin hal kursi, ayagana kuraasta kale ee hal kursi lagu haysto ama wasiir ku-xigeen ama wasiir ayagana meel unbay kasoo geli lahayn. Marka waxa waaye sideedaasi xubnood ayay maanta ku yihiin kuwa ee ku haysta keliya hal wasiir. Sidaa iyo si lamid ayaa ayagana Banaadirigii waxaanba aanan dhaamin, walow maanta magaca xataa degmooyinka Shingaani iyo Xamarweyne oo magacaabis oo ayaga magacuyaala iskaga jirto, laakiin dadka howlaha wato gobolka Banaadir 99% ay yihiin Meelaha kale oo aanan waxba maartay oo ayaga kasoo qaadayn. Horta Jareerweyne waaba isaga waxa waye sulfar kama tirsana, meel Banaadir uu kasoo gelayo mama jirtaba, ama degmo ama gobol miday doonta ahaato. Ciidamadana talisyada booliska iyo nabad sugidda iyo asluubta iyo xataa kuwa minishiibiyada iyadana laguma xuso, militarina iska badaa. Sidaasi ayay waxay ku yihiin dhinacaasna marka loo kaco kuwa ka dulman. Safiiro Jareerweyne hal safiiruu leeyahay, qunsul xataa male, secretary male, ya adeet male oo military ha noqoto maaragtay, oo markaa keliya hal attache ay leeyihiin oo isagana ah maaragtay education. Marka inta kale iyagana wax maanta ee soo raaco ayaga ay haystaan ma jirto. Sidaa iyo Banaadirina kolleybo waxaan ogahay hal maaragtay ee ay ku lahayeen Sacuudiga ee safiir buuxa u ahaa. Haddana ma aqaan safiirkii kale, Cabdiqaadir Sheikh ayaa jiray oo isagana hadda ee ma aqaan cidii lagu bedelay, balse laakiin qunsul hadda uu yahay Doctor Khalid, iyagana sidaa iyo iyagana xaalkooda uu yahay. Marka waxaanoo dhan agaasimo guudiyaal iyo waaba iska ilownay, sheekadooda ma jirtee. Sideebaa arrintan ee xuquuqdan raggii Samo iyo Saanuu oo raggii kala hogaaminayay marxuumiintii maanta intii ayaga ee ay ahaayeen dad garab socdo, wax dhintay ayay maanta u badan yihiin, wax nool waa iska yaryahay. Dhalinyaro ayaa timid oo hadda badi ku matala ama baarlamaan ama wasiiro ama meelihii kale ee ayaga soo harhara ee ayaga maaragtay ee booska bannaan buuxi ay ku joogaan. Iyaga laftirkoodana sida ayaga ay ku tageenna waa un si laysla wada garan karo, walow maanta East African Community oo gabadheena fahmo oo hadda iyada ay ku dareen, laakiin qofkay xataa soo xulanayaan waa un qof iyaga ay markaas ay rabaan, dadka ee sidan ee wax soo sameeyey iyo kuwa la halmaalay lamidka ah. Laakiin ma jirto rabitaan yaa ku habboon, yaa ku leh meeshaasi dabci, aqoon ama kaashanaya akhlaaq iyo waxa mas-uuliyad ee dadka ee asaga uu ku matalayo maanta uu yahay qof maanta isaga dadkiisii u haya maaragtay niyadsami. Marka arrimuhu intaasi keliya maaha, wax badan ayaa maanta haddii labadooda iskaashadaan, labada keliya ee xadaarad ku dhisan ee dhaqan ahaan iyo wadanka waxtar ahaan marka loo eego, Banaadirina maanta inay ahaayeen dadka kala waday ganacsiga dalka meel kastaba iyo ayaga ay ahaayeen dadka jasuuradooda ka muuqday ee la yaqaano, oo haddana maanta dadka ee Soomaaliya sida xun ee ayaga loola dhaqmay ee wixii ayaga magac iyo maamuus lahaayeenna burburkii ayaga ee la raacsiiyey cidima mooga. Jareerweynena sidoo kale dadkii wax soo saarka ee ku suntanaa ee iyagana la ogaa dhulbeereedkoodii xataa maanta wax fara ugu jiro ayaa aada iskaga yar. Arrimahaas oo dhan waa wax laga shaqeeyey oo labadooda markaad eegtid halgankooda ilaa iyo Israelkii dad sidaas oo kale haddii la eego 13-ka iyaga wax oga badan ma jirin, oo laga soo bilaabo Cabdiqaadir Sakhaawudiin, Sheekh Aweys Dheere iyo Dheere Xaaji Dheere iyo kulli intii soo raaci karto, Khalifuudow iyo kulli iyo dhammaan iyo inta kale maanta ee Xaaji Xuseen iyo kulli dhammaan dadkii rasmiga ahaa ee la yaqiinay maanta boosaskoodii dad kale taariikhdoodii xataa in aanan la qorin ka shaqeeyey ayaa jooga, oo jiilka jiil ee qori isu dhiib noqotay. Haddii ay maanta culimo ay tahay diin haddii la fidiyahayn, maanta labada reer ee ugu tirada badan ee in yar ee qabaa'ilo kale ee iyagana kasoo raaci kara mooyaane, ayagaa hormuudka ah koonfurta dadkii diinta fidinayay. Haddana sidaas oo kale looma qadariyo culimo ahaan xataa korkooda. Waxaa maanta aad maqlaysaa shir culimo oo aanan halna maaragtay laga casuumeyn oo aan meesha fadhinin, sida dadkeenan hadda ee ayaga aan wax weliba ee maaragtay ee ayaga ay oga maqan yihiin, sidaas oo kale ay oga maqan yihiin. Urur dhalinyaraa maqlaysaa, urur haweenaa maqlaysaa, waxaad maqlaysaa civil society baad maqlaysaa, guddiyo madax bannaan baad maqlaysaa. Waxaasoo dhan waxay ka yihiin dad marti ka ah oo sulfara kama tirsana. Marka xuquuqdani maanta haddii dadka ay iyaga ku faanayaan, anaga waa soo dagaalanay, anaga dad nabadeed oo dhiigga islaameedna ka dhowrsada ayaan ahayn, taasina xataa waxay dhaxal siisay in la yiraahdo looma ooyayaal iyo looma aarayaal, maadaama aanan haysanin hubka wax lagu baabi'iyo ama lagu kala awood sarreeya. Sidaa iyo si lamid haddii shalay taas ku dhisnayd, maanta laakiin aqoon iyo akhlaaq, qarinka iyo qiyamka.
Inay maanta ay noqoto ayaan sugaynay, laakiin weli shareeca alghaaba, law of jungle ayaa taagan, ninkii xoog lahu xabaqda goosan. Marka waa inaan isu geynaa caqliga iyo aqoonta, sidaasi aawadeedna iyo akhlaaqda suuban, annagoo ka duulayna markaasi diinteena suuban waxayna farayso oo aan dulmi ku dhisnayn, aan xuquuqdeena ku raadino cod dheer, af iyo idinba. Sidaasaan taladaydana kusoo jeedinayaa Banaadiri iyo maanta ee Jareerweyne, fadhiga in laga kaco, codkeennii in la maqlo. Maxaa yeele dadkan nimaan hadlin hooyadii qadisay ayaa u ah maahmaah. Gashaantina aamus baa lagu mehelinayaa. Yacni adiga waxa weliba haddaadan adiga aadan indha adeegaagi aadan lagaaga baqin, awooddaada lagaaga baqin, afkaaga lagaaga baqin, haddee waxa waaye waxaad iska tahay maaragtay dhagax meel maaragtay iska yaallo oo waxba aanan maaragtay sumun bukmun cumyuntii la sheegi jirin ayaan ku sifoobeynaa naftirkeena, ama kaanahum khushbun musanad. Marka taasina waa inagaa nagu xiran tahay, waa inaan hadda iyo wixii ka dambeeya gacmaha la isqabsadaa, aadideenana aan ku raadinaa saan soo sheegay, cod dheer ee aanan isku halaynin Ilaahay ka sokow cid kale oosan ku neeflaha. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Professor, adaa u mahadsan tahay sida quruxda badan, sharafta badan, cizada leh aad noo sharaftay, warbixintan guudna aadna siisay, in badanna aad noo faahfaahisay qaab dhismeedka dowladda ay u dhisan tahay. Insha Allahu tacaala barnaamijkayga caawintaan kusoo gebagabeynayna. Waxaa inoo balanaha rabaa inaan idin xasuusiyo, hadda Alla subxaana watacaala idmo, barnaamijyadan barnaamijyada ku xigo waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi aad u dheer oo noocyo badan taabanaysa, insha Allahu tacaala. Professorka la soco barnaamijyada ku xiga hadduu Alla subxaana watacaala. Barnaamijkeygana caawinta ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina manaa saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Professor, adigana aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida quruxda badan aad noo karaameysay. Ila Alla subxaana watacaala ha ku karaameeyo.